Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinka dabageyn doonnaa, haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo, shirkii Xalane meesha uu marayo, sidoo kale magaalada Baydhabo meesha ay marayso, iyo doorashadii beenta ahayd iyo Galmudug State of Somalia. Inahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa inta aynu hawada saaxiibka ku nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, doorashadii Salballaar ay wadatay ee xaaraanta ahayd, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guulaystay 80% sidaan idinla wadaagnay. Laakiin Damuljadiid waxay go'aan ku gaareen in ay ku shubasho samaystaan oo Aadan Madoobe in ay ugu shubaan. Guddigii doorashada ee, ma arkayse, Salballaar waxay la shireen qolyihii meelahan ka qaylinayay, sida Cabdilfatax Geesay iyo Eliyaas iyo tiimkaasi way la shireen. Nimankan awalba qaylinayay lacag bay doonayeen, maxaa yeelay markii hore iyagu malxiisa meesha loo geeyey, musharaxiin inay yihiin sheegtaa la yidhi. Lacagtii loo ballanqaaday ayaa lagu booday iyaga. Haddaan sirta ku siiyo lacagtii, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud maadaama busaarad uu yahay, beesadii ayay doonayeen. Beesadiina marka waxaa la yidhi waxbaa la idin siinayaa markii lala fariistay ee idinku aamusa. Laakiin bointiga waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu yidhi saacadihii ugu dambeeyey, saaxiib, doorashada adaa ku soo baxay, adaa adkaaday, laakiin haddana iska soo wareeji. 80% in uu ku guulaystay Aadan Madoobaha aan wadanno, macnihii ogolow. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu yidhi, markaan wareejinayo alaab miya ee awal annaga macnihii kuma soo shaqogelin miya? Macnihii malxiis nooma ahayn miya? Malxiis waa ka baxayuu yidhi. Doorashada anaa ku guulaystay, gacanta la ii geliyo, masiirka ummaddan ayaan wadaa. Isagana kaarkaasuu xoqday. Waxaa lagu yidhi doorashada Aadan Madoobaad u wareejinaysaa, isaga inuu ku guulaystay ayaad caddaynaysaa, annagana waa ku dhawaaqaynaa. Maya uu yidhi Shariifka. Markuu maya uu yidhi, haddee Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciidamuu ka dejiyey Baydhabo. Laba diyaaradood oo min 50 ah ayaa Baydhabo laga dejiyey. Ee taliyaha ciidamada xoogga oo, ma arkayse, macnihii Abgaal u shaqeeya waa laga dejiyey, Baydhabay ka degeen. Meelihii, ma arkayse, xalay diyaaradaha helikobtariska lagu weeraray oo dhashiikaha caratuura la sameeyey, cagafyaa la qaatay ee, ma arkayse, macnihii garoonkii macnihii way soo xirteen. Markaas kadib waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud telefoonuu soo diray, Shariif Xasan ma diiday? Haa, ha la soo xiruu yidhi. Shariif Xasan ha la soo qabto, ha la soo katiinadeeyo. Magaalada Baydhabo adiga daqiiqada kor markii la yidhi Shariif Xasan ha la soo katiinadeeyo, ilaa iyo wakaaladda ilaa iyo meeshaan oo dhan ciidan bay noqotay. Ciidamadii Salbalaar iyaguna ee, ma arkayse, macnihii dhinacaasay jiraan, ileen Shariif Xasan wasaaraddu ag degay. Alaa xaasil, magaalada Baydhabo gudaheeda hadda waa taagtaag. Madaxweynaha Soomaaliya amar uu dhiibay, wuxuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan ha lasoo katiinadeeyo, ha lasoo xiro, isagoo jeebaysan ha la keeno magaalada Muqdisho. Shalay anaa dirsaday, shaqaalow u ahaa. Hadda, ma arkayse, macnihii hadduu ku guulaystay uu diidan yahay inuu bahasha u wareejiyo Aadan Madoobe, waa katiinad. Wixii ciidan la arkaayey oo gudaha joogay oo qaarkood Badbaado Koonfur Galbeed ahaa, ciidamada macnihii Salballaar la shaqaynayay oo Digil Mirifle ahaa, wixii, ma arkayse, macnihii meelaha joogjoogay Shariif Xasan taageersanaa, iyaguna waddooyinkay xirteen. Hadda wada ciidan bay noqotay. Hadda aan kula hadlayo Baydhabo Daraawiishtiina bannaankay joogaan.
Ma arkayse, macnihii waxay diyaar u yihiin dagaal. Magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan dhibaatada haysataa waxay tahay golihii mustaqbalka mucaaradkana waa uu ka soo baxay, waa uu khiyaanay, wuxuu heshiis la galay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mucaarad baan matalaya dhahaya. Wuxuu is yidhi Baydhabo marka laguu soo diro, ma arkayse, macnihii hoostaada ka adeego, hadhowdiina macnihii sidaa madaxweyne ku noqo. Sida runtaa uu adeegtay Shariif Xasan, shaqo badan buu qabtay, isagaa ku guulaystay doorashadii, 80% isagaa sarreeya. Waxaa la yidhi 80%-ka wareeji, Aadan Madoobe u wareeji, natiijadana markaasaan ku dhawaaqaynaa. Markaan wareejinayo ma alaabbaa? Alaab maahan, laakiin waa wareejinaysaa. Ma wareejinaaye. Xasan Sheekh Maxamuudaa loo sheegay, telefoonna soo diray, wuxuu yidhi ninkaasi ha la soo qabto, ha la soo katiinadeeyo, isagoo jeebaysan Xamar ha laga soo dejiyo. Shariif Xasan marka qabashadiisii hadda waa lagu mashquulsan yahay. Ciidamo fara badan oo isaguna taabacsan oo Digil Mirifle u dhashay ayaa hadda wakaaladda iyo dhulkaasi goostay. Waxaa weeye baabuurta Salballaar iyo baabuurtii, ma arkayse, macnihii ciidamada hadda taabacsan Shariif Xasan, waxaa weeye magaalada laba saf ayay u eg tahay saacaddan la joogo. Marka magaalada Baydhabo macnihii natiijo badan oo qurux badan lagama sugaayo. Waxaa weeye dagaal bay u badan tahay. Ilaahay ha naga kaalo dagaal, laakiin xaaladeedu waa xaalad dagaal. Waxaan rabaa laakiin inaan sheego ku dhawaaqidda natiijada inay ku dhawaaqaan waxay u dhigeen, dibay u dhigeen beritoole. Sababta ay hadda dibka ugu dhigeen waa maalintii shanaad, waad dareemi kartaa. Sababta hadda dibka ay ugu dhigeen waxaa weeye shirka ka socda Xalane oo la rabay maantay in la bilaabo lana soo gebagabeeyo. Shirkaasi ayaa in badan la isku mari waayey. Maadaama la isku mari waayey, maalinta berri ah ayaa shirkaasi dib loogu ballamay. Meeshana waxaa fadhiya Ingiriis iyo Maraykan oo shirka dhex fadhiyey, lafaha la iska jebiyey. Marka shirkaasi daraaddii ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqideeda maalinta berri ah gadaal loogu dhigay. Baydhabo maxay ku dhammaan doontaa lama yaqaano, laakiin waxay u badan tahay meel dhiig badan uu ku daatay in ay noqoto, bacdama JSP ama Damuljadiid ay go'aan ku gaareen in ay ku shubtaan. Marka laakiin qaladka ugu horreeya ee dhacay baa waxaa weeye dadkan maantay dhahaya cadaalad baan rabnaa, guddigu sidaan ma ahan dhahaya, ee doorashada dhexdhexaad baan doonayna dhahaya, naftooday been u sheegeen. Maxaa yeelay ari yacni dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Macnihii guddi awalba xaaraan ku dhisnaa oo dad deegaankan ku soo duulay oo qori caaraddii ku yimaaday, guddi ay wataan haddii aad madaxa u dhiibateen, aad oggolaateen, oo sida macnihii Maqaarsiib iyo Daraawiishta bannaanka ka istaagtay oo kale xaaraantan macnihii aydan ka istaagin oo aad u niikiseen oo aad u sacbiseen, marka sidee cadaalad ma hayna hadda aad u dhihi kartaan? Shalay madaxa ma dhiibatay? Guddigii doorashada yaa hogaaminaya? Salballaar. Waa yahay. Taliyaha ciidamada waayo? Salballaar. Nabad sugidda waayo? Salballaar. Saraakiisha waayo? Salballaar. Hawsha yaa wata? Salballaar. Madaxweyne ku-meelgaar ayaa kuu soo magacaabay? Salballaar. Intaas adigoo og, haddii madaxa aad dhiibatay guddi noocaasi u dhisan, aad tiri doorashadaasi cadaalad weeye, waa ku qanacsannahay, haddii hadda lagu dhahay saaxiib annagaa ku shubanayna, natiijadana saasaan uga dhawaaqaynaa, maadaa diidi karaa? Seed ku diidaysaa? Maalintii shalay baa qaldanaydeen. Marka macnihii doorashaa la qabanaa marka laydin dhahay oo xaaraan ah, deegaanadiinnii qori caaraddii lagu joogo inaad yeeshaan, qaladka meeshaasu ka yimaada. Hadda laakiin guddi baad madaxa u dhiibateen Salballaar ah, natiijadana ha diidina. Horta qaladka meeshaasuu ka yimaaday. In la iska gardarnaada ma fiicna. Ma arkayse, macnihii gardaradiinana waa inaad qaadataan, ilma adeerayaal. Meeshaan ama ka maqnow ama ka muuqo ayaa loo baahan yahay. Meeshaan haddaa madaxa dhiibatay, dabadhilifnimada ogolow. Ma aadan dhiibanin soman, okay, markaasi dagaalan, bannaanka istaag, waxaan xaaraan dhe. Laakiin fuudku waa xaaraan, baktiga waa xaaraan, fuudkana waa xalaal, ma shaqaynayso. Baydhabo ma arkaysa arrinteedu waa sidaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka sheekeeyey, wuxuu yidhi annagana waxaana leeyahay doorasho qof iyo cod ah gala niikiya haddaan nahay Galmudug, Annagana ma niikin karnuu yidhi sidii reer Koonfur Galbeed oo kale, niikada iyagaa nooga roon. Dad baa waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu nacaynayaa. Dad way dhaheen oo Digil Mirifle ka soo jeeda. Dadna waxay dhaheen, ma arkayse, macnihi waa runtii. Anigu waxaan ku jiraa kuwa dhahaya Cabdiraxmaan kuma caynin, waayo koofaaruu dhahaa reer koonfurku, naanays qaldan haddii lagu baxsho adaa u ekaaday. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu kugu soo hadal qaato uu ku dhaho annagana niikiyana la leeyahay, niikadana waxaa nooga roon reer Koonfur Galbeed, inuu dhaho kuma caynin. Maxaa yeelay adinkaa u niikiyey, walaalkiisaa baxay Fiqi, Baydhabaad ugu niikiseen istaag iyo fadhi. Mahad Salaadaa baxay, waad u niikiseen. Waxaa baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waad u niikiseen, cimaamadna waad ugu darteen, go'na waad u saarteen, baakooradna waad u dhiibteen, koofiye sunnaana waad u geliseen. Adduunka markhaati waay. Marka been in laydinku ammaano maahan, waana inaad u noolaataan xaqiiqada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasigaasi hadduu dhahay annagana niikiya ayaana la leeyahay, reer Koonfur Galbeedaana niikada nooga fiican, been ma ahan. Markaa is soo xoraysid, markaas kadib wiilal yar yar oo bilibili ku cabaaya magaalada Muqdisho oo Salbalaara ayaa Baydhabo intay soo istaagaan waxay leeyihin annagu gorgoraan nahay, cid nooga dhimanaysa Baydhabo male, cid nooga baaba'aysa male, hooyooyinkeena carruurteena ma joogaan. Haddii ma arkayse macnihii dagaal uu dhaco iyagaa ku dhammaanaya Raxweyn, ciidan qaran waay. Sidaasuu ku leeyahay, idaacadduu la taagan yahay, kama jawaabi kartid, ma arkayse. Marka hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhahoy annagana niikiyana la leeyahay, niikadana reer Koonfur Galbeed baa nooga fiican, hadda idinkoo niikinaaya Salbalaar u niikinaya, walaalayaal, baraha bulshaduu yaallaa, ilma adeerayaal, baraha bulshada laga heli karaa oo ma arkayse cay ma ahan, xaqiiq waay, masabid ma ahan, xaqiiq waay. Idinkoo u niikinaya Salbalaar baraha bulshada laga helaya hadda. Marka waxaasi macnihi hadduu sheegay idinma caynin, idinkaa u ekaaday, soo xorooba. Qodobkaas isaga ah si waafiya waan u fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, Aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.